Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqtala hadday intaan soo tukada waa yahay, waa dhaxdadeennii aan idhaahdo, waa sheekadeennii cajiibka ahayd. Raalli ahaada. Waxay noo maraysay gabadhii, maamadii aan idhaahdo, oo hoteelkii timi, saddexdii wiil oo walaalaha ahaa oo la fadhiya wiilkii oo ku dheggan inta u timi, iyadoo ul wadata dhengada u soo gashay, kadibna tiri: "Waryaa, maxaa ka rabtaan?" Oo usha inta qaaday faraha kaga bixisay, muxuu ahaa, kii yaraa oo iyada dee markaas hadda ka horna gabadha sanka jebiyey, markaana kula murmaaya islaanta la murmay bay u laqsiisay. Kadibna wuu soo booday oo bahal dharbaaxa ah, waa hooyadii isaga dhashay, naaska nuujisay. Bahashan sideedaba xumaanta iyo foolxumada iyo ceebtu haddii ay qofka aysan karayn, caasinimadu hadday qofka ka badato, maadaama qofku uu yahay qof maaragtay qalbigaa madoobaada, ma ogtay, qof finisha oo qalbigu madow yahay, wax allaale ay wuxuu yahaan, sababta oo ah war bal hooyadaa ninka adigoo u jeeda oo indhahaagu shan yihiin, hooyadaa ninka dharbaaxay, adduunka xataa inuu ku noolaado ma jeclaan lahayd? Ninka hooyadaa dharbaaxa adoo u jeeda ma jeclaan lahayd? Waa wax aad cajiib u ah, ma ogtay? Ma dayn lahayd mase daawan lahayd? Ma kula tahay inaa inta fiirisid ka qabatid, kolley hooyo bela kugu dhacday keliya inaad tiraahid xataa, mise waxay ahaan lahayd goobta inuusan ka dhaqaaqinay seexisid? Calaayi kulli xaal, saddexdaa nin iyagoo taagan buu dharbaaxay hooyadiis. Labadii waa ka qabteen, laakiin waxay ku caynmataa maamadu. Meeshu waa hotel, galabkii waa laysugu yimaadaa. Meesha ay ugu soo gashay waa daydkii, laakiin halkan oo dhan harka galabkii waxa fadhiya, ugu yaraan waxa fadhiya dad ay tiradoodu gaarayso 30 oo rag ah, oo ah jilib culustii magaalada ama raggii magaalada wax laga weydiin jiray baa isugu yimaado oo fariisto oo meesha ku qaxweeya. Waa meelaha lagu kala war qaato. Waa arkaan inuu hooyadii dharbaaxay. Nin yar maaha, waa nin weyn. Wiilkii ay la fadhiyeen argagax, ninkaani hooyadiisu dharbaaxay, argagax baa ku dhacay. Labadii midna wiilkii buu qabtay, midna hooyadiisoo dhulka ku dhacday buu dee waa waalid hooyo ma ogtahay buu qaaday. Raggii baa ku soo yaacay. Marka raggii oo dhan waa la istaagay, waxaa la fiiriyey labadii nin. Islaantu waa wareertay, madaxay qabsatay marka, sababtoo islaan da'weyn oo xanuunsan oo xanuuno badan oo kala duwan qabta, oo gabadhaas keligeed, gabadhu waa iska miskiinada, iyadu u shaqaysata oo suuqaa waxay ka hesho, macnaha dee waa iska garanaysaa, waa garan kadhaan xaaladii islaanta. Xaaladdu awalba xaaladaheedu iska adkaayeen. Waa fadhiisatay marka, waa wareersanta. Dadkii waxay la yaabeen ninkaa hooyadii dharbaaxada ku dhuftay. Waxa uga daran labadaa nin oo ka weyn oo daawanaya. Mid baaba la sii celcelinayaaba. Wiilkii waa is ilaawey, sababta oo hooyadii inta u timaado oo qolka ugu timaado oo dariiqa kaga hor timaado bay islaan xanaaqsan weeye, waa lagu sixraday, waa lagu dilay.
Bay tiraahdaa. Markaasuu qoslaaya intuu madaxa ku dhigo, hooye macaanaya. Dadku inay maqlaan buu diidaa, guduhu gashadaa, waa maslaxdaa, waa dhunkadaa, waaba la yaqaanaaba. Tiraba ka 10 jeer bay ku qaylisayoo raggan meesha fadhiya qaarkood way arkeen isagoo kale intuu hooyadii qoobsagaara ku qabto ka qoslisiinayo oo gudaha lasii gelaya iyadoo ku xanaaqsan. Waxayna diidan tahay hoteelka uu joogo bay diidan tahay. Naagtaasna lama rabto, waxay ka aaminsan tahay naag duqowday duqowday oo gabowday oo madhasho ah, filin noocaasa kala dhacsan. Laakiin isagu wuxuu u arkaa gabar yar oo curdin ah markaa soo kacday, madaxa keentay buu u arkaa. Si kasta ha ahaatee, ninkii noocaas ahaa kii weli waa sii farabaxsanaya, see iigu dhufan kartaa? Marka usha markay ku dhufanaysay dhigta, maaragta dhigta halkaanay kaga dhufatay oo dhigta, dhigtuna dee wax ka xanuun badan, laakiin dee xanuun kastoo qabta ma hooyadiis dee dharbaaxo waxa meesha qabta maaha, laakiin dhigtaasoo dhan baa halkaasaa diiran oo dhigta xanuunka adduunka ka haya. Markaasuu xoogaa waa sii murmayaaba inuu dhibaato geystay ama foolxumo geystayba xataa qalbigiisa kuma jirto, wuuba sii xanaaqsan yahayba, weli wuu sii xanaaqsan yahay. Marka kii buu la hadlay, hore nala hadlin buu yidhi, nacallaa nasabadaada iyo meeshii lagaa keenay, awowgaagii boqolaad wiilkii cay. Waaba xanaaqayba dadkii oo dhan. Marka kan markuu xanaaq bilaabay bay dadkiina ku xanaaqeen. War ka bax baa layidhi meesha, wax ma yaqaan yaho, wax ma yaqaan ku dhalay baba, aduu bannaankaa loo saaray. Ha kuu noqoto naag, ha kuu noqoto naag buu yidhi, xiniya haddaad leedahay naag ha kuu noqoto. Kanna wuxuu yidhi, haddaa xiniya leedahay bal iga celi, awowgaa iyo adiga baa la cadaabi. Teg bannaankaa loo saaray. Islaantii wareerkii kaba meeshay fadhiisatay, gacantuu qabtay, guduhu geli, ilaa bannaankuu ku dili karaa moogta habaarqabihii. Guduhu geliyey, qolkiisii buu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, qaladka anaa lahaa, heblaayana galabtaan kaxaynaynaa, waana soo mehersanayaa, bal aniga bal xiniyahayga ha ka hoos jiito, waaba khalaasba, caawaba ila dhaafi mayso inaan meheriyo. Isaga iyo islaanta gudaha way isku soo afkarteen. Raggii bannaanka joogay labadii wali waa sugayaanba. Kii teg, waxaa la yidhi, naga tag oo ninka aan xoolo ka qaadane iimaanka lagaa qaadiyey, orod naga tag. Marka way sugayaan, weli bannaanka ku sugayaan. Adigu calaa kulli xaal wuu soo baxay, islaantu biyo iyo wuxuu soo doonay, xarfaantiyo taagan meesha iyo niman la hadhadlaya. Waxay dhaheen, wareedhe, goormaynu kuu nimaadnaa? Wuxuu nimay ordayga taga, walaa weynaa isu imaanayn, walaa shaqaynaa isku lahayn, wax naga dhexeeyaaba sideedaba ma jiraan, adduun iyo aakhiraba idinma salaama, ordayga taga. Nin odaya meesha taagnaaba, ninku waa xanaaqsan yahay, orday isaga taga nimayo, baahida badan iyo meel daran ba idinkala dhacaysaa, orday iska tago oo ninkani markuu dego oo xasilo ninbaa sodohdii ku hordisheen. Sheekadu marka waa ma garanaysa dee, waa dareemi kardha adiga laftigaagu hadday daawanaya, haddii sodohda cidaadan waxba ka qaban karayn ay kugu hordisho, inkastoo wax la deyn karaba aysan ahayn, haddana waa aad bay khatar u tahay. Waxay kalifi kartaa markaasoo kale inuu gacan geysto qofku, isaga laftigiisu uu qofka naftaba xataa uu dhaafiyo, xataa macquul bay ku kalifi kartaa ragga qaarkood. Waa waxyaabaha aadka foolxumada u ah, sababtoo ah nin hooyadii dharbaaxay adi muxuu kuu yahay? Hooyadiisuu dharbaaxay, adiga waa sodohdaa, kaba soo qaad. Hadduu dharbaaxo hooyadii, adiga maseedi buu ku yahay? No, kuma adee, waxba kuma noqon karo. Caqliga saliimka oo wax kala garanaya dee saasay noqonaysa. Nin hooyadii dharbaaxaya waxba adiga kuma aha. Marka calayati xaal, Ninkii isaga ahaa, nimankii iska tage, islaantii cabitaan waxba u soo qaaday, bannaanka u soo baxay, nin buu la hadlay. Wuxuu gaari baan u baahanahay, maamadan qaadaya, gaari ingeer ah oo gaari fiican oo ishaysta baan rabaa. Waaya, isla wuxuu la hadlay ninkii risbinka joogay wey ninkuu la hadlayaa maogta, kii hoteelka lahaa buu la hadlay oo markii hore wuxuu la hadlay kii hoteelka lahaa oo dada nin ay isfahmayaan oo horeyna isu yaqaaneen oo yaraantiisi u garanayay ah buu la hadlay oo yidhi gaari baan rabaa ishaysta oo aan u baahanahay, safar ka bixi kara baan u baahanahay, haddana maamada ku qaado. Kii receptionka joogayna waa la hadlay, wuxuu yidhi qolkan iga bedel, qol laba nafara xaaskaygaan keensanayaa, qol laba nafara baan u baahanahay. Waa kuu diyaar buu yidhi. Niyo furuhu u dhiibay, wuxuu yidhi alaabta iiga saar, qolkaan ii gee. Waaba already waaba diyaarsadayba. Maamadii wuxuu yidhi gaari baynoo imaanaya, haddaynu baxaynaa, gabadhaynu qaadaynaa, waa tegaynaa, caawa keligaa gurigaaga iska seex haddii lahayd, toos aniga haddaan soo mehersado hoteelkayga imaanaysa. Ninkaasna ballan Ilaahay waxaan ka qaaday dharbaaxadu kugu dhuftay inaan kaaga jaro. Waa hooya dee, in wiilkeeda laga dilana ma rabto, laakiin saasay tahay waa xanaaqsanta. Al waxba ha ku falin bay tiri diliinkiisa, gabadhaada soo meherso, laakiin Ilaahay nin buu kaa dhigaya, ka cesho. Waa yahay, habeennimadiibuu baxay. Markuu habeennimadii baxay, isaga iyo gabadhii baa gaarigii raacay, islaantii bay ka tageen. Wuu soo mehersaday, islaantu waa la ogtay, meherkii wuu ku soo dhejiyey, waa soo kaxeeyey, hoteelkii buu leeyihi. Indhashareer bay qam isku soo siisay, hoteelkii bay soo gashay, qol weeye. Gaarigu way istaaran yahay, ma ogtahay, gaarigu way istaaran yahay. Boolis baa ii yimi, waxay yidhaahdeen indhaha yaryarka ahi kuma shaqaynayaan, ma ogtahay, balaaya idin dhifatay, meel baas bay wax ka arkaan, ma ogtahay. Way ii yimaadeenoo way ila hadleen, marka dhowr jeer horena way arkeen. Marka wuxuu igu yidhi indhaha yaryar waa kaa dansan yihiin, ma ogtahay, waa laysku ganaaxaa, marka inaan wax duubanayana way arkaan. Maya baan ku idhi. Waa baxay, waa eegay, mise kuwa yaryarka ah baa dinsan, waa kuwa gaariga marka furaha, marka gaariga la istaaro, kuwa iska shidma iyagu oo yaryar ah, kuwaas way isku ganaaxaan, laakiin alxamdulilah aniga imana ganaaxin. Ma ogi baan ku iri oo haddaan arkay, iska hagaaji buu yidhi. Waxay u weydiiyeen imisaa subscribe haysataa? Soomaalidoo kale maaha. 417,000 baan haystaa baan ku iri, laakiin janaallo kala duwanba. Waa ila yaabeen, qof caana baata. Gaalada ma ogtahay, innagoo kale maaha, Soomaalidoo kale maaha. Qofka intaa haysta waxay u yaqaaniin bilow waxay ka dhacday oo hay afarta qiblo ha ma garanaysa. Waryaal sheekada idinka dhex gelinaya. Almuhim, gabadhii gurigiisuu la yimi, Ilaahay qadarti, the first habeenkii ugu horreysay arooska uu ahaaba dhac horay ka rintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ma dhasho, ma rinto, naa gabowday, belo baa lalahaa, soo maaha? Habeenkiiba horay ka qaaday. Cajab, Ilaahay wuxuu bixinayo waxaad moodaysid maaha. Nin baa u furay, ma dhasho wey gabadha dee lama oga, laakiin habeenkii koowaadba sida markii ay tiriyeen ay isku keentay, habeenkii koowaad bay ka dhignayd 9 bilood inay ugu buuxday. Si kasta ha ahaatee, gabadhii habeenkii koowaad uu la aqalgalay dee meeshiisaas, khalaas, hada wasalaam. Cashadiisii wixiisii uu iska diyaarsaday, meeshaasaa hawshoodii ugu dhammaatay oo waagii baa baryey. Reer degan wey.
Hooyadiis oo karkarkiina waa jirtaa. 3 maalmood meelaha markuu aroos ahaa oo markaas uu iskagaba jiray oo inuu baxoba diiday, ilaa gabadha arrimiisu u xiisa qabay ninkaani bannaano bax iyo filinkaaba intuu iska daayey guriga hooyadii uu tago oo ka soo laabto. Yaa maalinkii dambe nimankii wakiilada ahaa gurigii reerkan ninkii uu iibsaday waagii, nimankii wakiilada ahaa baa la helay. Niman baa u yimi, fariin baa loo keenay, waxaa la yidhi berri waaye. Nootaayaa la tegey. Waxaa ka yaab badan waxaasoo dhan wixii uu ku qoray. Wuxuu ku qoray: gurigaas waxa iska leh xaaskayga iyo hooyadeed heblaaye hebel hebel yaan gurigan gatay. May, astakfirullah, guriga wuu gatay, isagaa gatay, wuu la wareegay. Markuu la wareegay buu wuxuu sameeyey warqad kale oo wareejin ah oo uu leeyahay gurigan waxaan u hibeeyey xaaskayga iyo hooyadeed heblaaye hebel hebel, haddii ay dhintaanna anigaa leh. War ilayntanoo kale dadkii waa yaabeen. Waxay noqotay masale lala yaabay oo dadkii mucjiso ku noqotay. Xataa weli lama fahansana inuu gabadhan mehersaday. In yar oo hoteelka ninka receptionka jooga iyo ninka hoteelka leh iyoba wax noocaasaba ogba, oo tirada ogba ma dhaafsana laba uu isagu sii kaxaystay oo asxaabtiisii hore ahaa iyo kan receptionka jooga iyo wax noocaasa ba og, lamaba ogaba. Laakiin gurigan waxaan ku wareejiyey oo warqada wareejina inay leeyihiin xaaskayga heblaaye hebel hebel oo aan ku wareejiyey oo mulkiyaddiisa ay leeyihiin iyo hooyadeed, haddii ay dhintaanna aniga iskale. Kii nootaayada xataa qosol buu ka leexday qoraayay markhaantiyadii waaye. Waxaa la yidhi haddayba saas tahay oo hadday dhintaan dee aad leedahay anigaa leh, maadba tiraahda iska degaantee, ilaa gurigooda awalba iyagaa lahay oo iyagaad u soo celinaysay, ma isaga daysid? Ma fahmaysaan buu yidhi, idinku iska daaya, qora warqadda. Muxuu ninkaasi diidayaa? Islaantaasi hadday dhimato yaa dhaxalkeeda leh? Dhaxalkeeda waxa yeelanaya ninkii dharbaaxayey iyo labadii ka qaban waayey iyo gabadhan. Gabadhan maxay yeelanaysaa? Dalool bay yeelanaysaa. Haddii uu yidhaahdo gabadhan xaaskayga ayay hooyadeedaa leh, xataa hadduu yidhaahdo, waa la kala barayaa gurigii oo kala barkii hooyadood bay yeelanayaa, waana nimankii horay u gatay. Marka maxaa faa'iide ah inuu gurigii yeesho? Isagu hadduu yeeshana in islaantan iyo lagu qabsado ma rabo. Go'aan buu gaaray, waa fekeray, wuxuu yidhi waxaan ka fekerayey maalin dhan baan waxaan ka fekerayey warqaddaas aan qori doono si aan hooyaday iyana ugu qabsan oo gurigooda dee iyagaa leh. Haddaan macnaha markaan dhoofo, marka uu leeyahay gurigan intay nool yihiin iyagaa leh, wuxuu diidayaa markuu saa u dhaqaaqo in hooyadii iyo walaalihii ay ku qabsadaan oo dhahaan gurigan wiilka iyagaa leh ee ka baxa. Haddii uu islaantan iyo ku wareejiyo oo toos u siiyana, waxaa fursadda ka baxaya oo meesha ka baxaya haddii maamadaasi dhimato ma calaa xaaskiis baa fursadda ka baxaysa, oo waxay noqonaysaa in xaaskiisu xataa daaqadda ka baxdo oo ay dhahaan annagaa dhaxalka hooyada leh, waana nimankii dilaayay oo maamada dilay. Inay wada dileen kama duwana, sababtoo ah midna waa dharbaaxay, kuwana waa ku daawadeen, midna waa dharbaaxay, kuwana waa ku daawadeen. Almuhim.
Maalin dhan baan ka fikirayay buu yidhi, hal 12 saac camal ba iga qaadatay fikirkaasay soo baxay. Dadkii waa yaabeen, magaaladii waa warkii la geliyey, haddana waa la isla dhex maray oo la yidhi, yaa war ninkii wuxuu sameeyey ma maqasheen? Waxaa la yidhi ninku ninay wax ka dhintaan maaha, waa bakhayl, war ninku waa nin waalan. War dadka qaar baa fahmay, indheer garadka oo dhan baa fahmay oo la yidhi ninkaani wuxuu ka fikirayaa meel fog, nimankii guriga gatay oo colaaddu ka dhaxayso in ay gurigii dhaxlaan buu diidayaa. Wuxuu ku talagalay adduunka intay nooshahay islaantu guriga iyadaa leh, hadday dhimatana isagaa leh. Haada wasalaam. Waa filin macnaha dhammaaday. Inta marka markuu saa sameeyey oo warqadda uu sameeyey ka hor intuusan arrintaas samayn buu maamada la tashaday. Maamada xaaskiisa wuuba u sheegay markii ugu horreysaba. Islaanta intuu gurigeeda ugu tegey wuu yidhi, hooyo, filinkaasaan damacsanahay, waxaana rabaa nimankaasi inaysan kuu soo hoosgelin, kuwa aniga dhinacayga ka socda oo ehelkay ayna aysan kuu soo hoosgelin. Hooyaday gabadhaan ilama rabtu yidhi, waxay u qabtaa gabar abtigay dhalay oo aanan garanayn oo waxay tahay aanan aqoon oo maalin dhoweyd baan arkay, dookhaygana maaha, bay rabtay inay qoorta ii geliso. Waad maqashay guucguuca iyo waxa ka jirana waddankana waa og tahay, iyo inay habaar iyo balaayo ay leedahay. Waxayna aaminsan tahay inaysan dhalayn, dhashana Ilaahay baa gacanta ku haysta oo waxaan anigu haya ma aha, adigu waxa haysidna ma aha, cid kale waxa haysana maaha. Marka hooyo, saasaan samayn doonaa anoo difaac dhinacyo badana eegaya, laakiin hantidiinna idinkaa iskale. Caawa markaa gurigaa la wareegtaan oo berrito macnaha aan idinku saxiixo, isla saa dambe anoo joogaa gadan kartaan. Ikhtiyaar baa leedihiin oo mid aad leedihiin baa ku wareegi kartaan. Waxay tilmaana gurigaa haddaaba ii soo wareejisid, anugu maanaa markaan dhinto miyaan dad wuxu rabaa? Kuwii dharbaaxaya suuqa igu dhex dilayay baan wuxu rabaa? Uma raba bay tiri. Adduunka anigu tan baan dhalay, wixii Ilaahay siiyaan sii dhalay, waxba aniga igama gelin. Waxay dhaleen haddeerba isma naqaan. Mid xunahoo uu dhalay bay tiri hebel baa suuqa joogtaho, mar allaale markay aragto in Ilaahay saa igu kala beddeshaa, waxaa moodaa gabar lala qaba inaan ahay, ayeeyadeedana inaan ahayba iima fahansana. Inaan anigu hooyadiis hooyadeed inaan anigu u meheriyey oo hooyadeed iyada anigu aan ka umuleeyey xataa ma oga, loomana sheegin sidaan dareemayo. Gabadhaa yarta ay suuqa ila joogtaayo saas indhaha igu kala beddeshaa markay aragto fareejo dhag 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 bay saa iiga sisaa indhaha. Marka bay tiri kuwaas anagu waxba uma rabehe, saa doontid yeelin, ragaa tahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Waaba kan dee subaxdii keenayoo ku wareejiyey. Ummaddii waa la farxay, dadka qaar waa qaadan waayeen. Macal hooyadii iyo warkii waa laisku dabagediyey. Waxaa la yidhi war waxaa ummadeenna maaha, dadka meelaha ka yimaada waa dad waalan, kiniini baa lagu seexiyaa markay xaggaa joogaano, dad waalan weeye. Sababta oo ah xaggee lagu arkay gabadhii iyo hooyadeedan guriga siiyey hadday dhintaanna anaa leh? Muu dhaho kiraan u dejiyey oo reerka guriga waa ka kiraystay, muu dhaho. Wuxuu waa wax falan baa la yidhi, waa nin waalan. Islaantii qosol bay ka leexatay, maamadii waa farxa, gurigaa reerka u gaday, waa ka xumahay, laakiin haddaaba tiri anigaa leh, khalaas. Waxa uga dan leeyahay hadafkiisa imaba oga, hooyadiis xataa raalli bay kaga noqotay. Gabadhiina haddiiba uu mehersaday, islaantii hooyadiis way ogaatay, dagaal bay ula timi, laakiin isagu kiiyoo kale maaha. Dagaal bay ula timi, hoteelka xaggee degtay, naagta soo saar, meesha qayla la timi, sidiisii kaleeto madaxa ku dhigay, waa dhundhunkaday, waa maslaxday, dabanadaasu ka dhunkaday, hooyo hooyo hooyo, iyadoo qoslaysa bay ka tagtaa meesha, iyadoo xanaaqsan bayna timaadaa, iyadoo qoslaysana waa kaxeeya. Almuhim, gabadhii gurigii markii ay ogaadeen in gurigii la siiyey oo gurigii lagu saxiixay, gurigaa waa loo gaday baa layidhi.
Gabadhiina ninkii waa aroostay, waaba kuwa kana soo dhiila dhaansaday. See ku mehersan kartaa gabadhii? Waa ninkii baa loo yimi. See ku mehersan kartaa? Kii weynaa baa loo soo diray. Wuxuuna dhegeysta, anugu gabadhaa waxaan kula xididay hooyadeed, idinka soo maaha. Yo anigu nin hadal la gabaday iyo nin macnaha dheel dheel hadal kaga tago maaha. Markuu sheekadii dhammaystay ninkaaniyo iskulleeyey oo yidhi, walaashay annagoo nool see ku guursan kartaa? Walaayadeedaba anaa haystee. Sheekadii uu daldalay buu wuxuu yidhi, niyow sida hooyadaa aabbahaa ku guursaday baan horta anuu ku guursaday. Kow, waana masaafaystay, meel heblaayaan la tegey, waana soo mehersaday, waana xaaskaygii, saasaana ku qabaa. Laakiin hal laq ninka hooyadii dharbaaxay seedigay maaha. Ninka hooyadii oo la dharbaaxay daawanayey, islaan 60 jira oo da'ah daawanayeyna, aniga seedigay maaha. Nin adeerkaya baa tahay, laba ninoo tolo baan nahay, waa siman nahay, haada wasalaam. Intaa ka badan waxaa iigu timaadaa waa gardaro. Waa idin sooriyeeyey, dhowr boqoloo dollar bay ka qabaan oo marba uu wax u dhiibay, ma ogtahay? Waa idin sooriyeeyey, sooriyadii dhallinyarada aan magaalada saaxiibadan ahayn oo kale aan idin sooriyeeyey, tolnimayna ahayd, laakiin xidid ma nihin. Bay waaba kuwa dhulka isla dhacay. Hoteelkuna meel ay wax kala bixi karaan maaha, oo gabadhan inayba kala baxaan meesha waa damacsan yihiin, laakiin kalama bixi karaan oo meel ay gabadhan kala bixi karaan maaha hoteelku, sababtoo ah hoteelku nidaam buu leeyahay. Xataa qofka hadduu yidhaahdo iima soo dayn kartid, looma daynayo dee. Almuhim, bannaanka iyagoo fadhiya buu ka soo kacay, guduhu iska galay. Waaba kuwa galgashay, orday, meel walba maray, wax walba sameeyey. Islaantiiba u tageen. Ilaa waxay islaahayeen ninkan waxbaa ka helaysaan, laakiin waa u quusgooyey. Waana niman siman way, waana lays yaqaanaa. Almuhim, hoteelkii uma soo imaan karaan. Hooyadeed waxay ogaadeen gabadhaani xilliga barqadii markay tahay, saacaddu markay tahay barqadii, adiga ilaa 10-ka subaxnimo ilaa duhurka inta u dhaxaysa, in ay guriga gabadhu tagto, oo markii adigu duhur la gaarana oo salaada duhur laga yimaadana inay timaado hoteelka bay ogaadeen. Waaba kuwa gaaday gabadhii. Duhurkii barqadii bay aaday, gurigii bay tagtay. Marka hooyadeeda duhurkii soo noqota, intay tagto oo guriga tagto oo furato oo wax u diyaariso bay ka timaadaa. Gabdhuhu waxaa moodaysid maaha, moogta. Hooyadeed markay timaado oo ay cunnada ku soo ogaato bay ka timaadaa. Duhurkii bay guriga soo aaday, maba soo gaarinba, dhexdaa laga laacay baf. Markaas 25 cisho meelahaas buu qabaa. Gabadhii waa lala tegey. Ninkii maamada dharbaaxay oo qori sita oo gaari wata iyo laba wiiloo wato oo walaalkiisa weyne dhalay oo qoryo wata baa gabadhii qaatay. Hada wasalaam, lala teg. Dhaxansariniya baa lala aaday. Dhaxamo, dhaxamo waa iska leeyahay, ma dhaxamo waa meel magaceed wey. Hadda dhaxan magaala baa laga dhigay, laakiin baadiye ahaan ma garanaysaa, baalqooma oo kale, meel baadiye ah baa lala aaday. Baadiyihii reerahoodu joogeen Bay la tageen afduub. Gabadhii ma joogto. Islaantii duhurkii bay timi, waxba waa la waayey, gabadhii waaba la waayey. Duhurkii ma soo laaban. Maamadii waxay istiri maanta kuuma iman, hortii waxba kuuma diyaarin. Ninkeedii waxba xanuunna waa sheegsheeganaysay, waa walac yar malaha. Habeenkiiba waa laqday kiniinkeeda, waa laqdayba, toos bay u laqday. Marka maamadu gabadhii iima iman keliya ma ahane, waa hooye calooshaa rogmatay, maxaa qaldan bay istiri, waatay imaan jirtay, see maanta maxaa ku dhacay? Talo waata iska xanuunsanayd, iska noqotay. Kiina duhurkii qadadii keligiisa iska qadeeyey, umay iman. Waxay samayn jirtay salaada duhur marka laga soo baxayo bay guriga xaadir ku ahayd, macnaha salaad subax, salaada duhur marka laga baxayo oo salaamu calaykum waraxmatullah shiikhu yidhaahdo waa joogi jirtay. Ma joogto, isagiina waa waayey, iska seexay, cunadiisu iska cunay, iska seexay. Waxay noqotay casaro kac, ma joogto gabadhii. Waa gabar baadiye lala aaday oo la afduubtay. Gabadhii wuu waayey, casarkii oo dhan ma joogto. Islaantiina waxay ku tirinaysaa isaga, isaguna yuu ku tirinayaa hooyadeed. Maray makhribkii ahayd buu adkaysan waayey. Marka ilaa maamadu awalba waxay arki jirtay waxay ahayd xilligaas duhurkii ah. Duhurkiina maanta hadday weyday, dee waxay tiri maanta kuma imaan. Laakiin isagu intaa ma waayi kari, ma waayi jirin dee, intaas kama maqnaan jirin. Maalinka uu xataa isagu barqada joogo oo uusan meel aadin, qaday inta u diyaarisay bay u geyn jirtay oo dhihi jirtay hooyaan u geynaya, ma fahmaysaa? Oo daqiiqad isla markana waa soo laaban jirtay marka uusan isagu suuqa aadin. Inkastuu nin iska bulsho badan oo asxaabtiisa aada uu yahay, haddana saasay tahay maamadu tebi mayso, isaga way waxa tebaya. Ciyaal yaryaroo xaafadooda ah baa arkayey, laakiin xaafadahooda cidina ma joogto oo maqribkii oo kale markii waalidkood yimi bay warkii iyaguna u sheegeen. Waase arkayeen nimanku inay qoryeysiteen. Mid baa wuxuu garanayey walaalkeed inuu yahay oo ninkii kaxaystay hebel uu yahay buu garanayay, sababtoo ah ciyaalkiisay iskuul dhigtaan, islaantan inay dhashay waxaasoo dhan waa ogyahay. Waa mid yar oo kuray ah. Ciyaalkaasaa fiidkii sheegay. Ninkaani waa adkaysan waayey. Makhrib dabadii markay ahayd buu soo baxay. Marka gurigii buu albaabka gargaraacay, maamadiiyo riixunay lahay iska lisanaysa baa tiri, war waayo hooy, waa aniga, ii warrama, war maxaa xilligaa ku wado, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Markaasuu cabaar markuu wax yar la hadlay bir, hooyo, heblaayo meeday? Markaasay tiri, heblaayo maysan adiga kula joogo. Markaasuu yiri, maya, waa siday saaka xilligay kusoo aadi jirtay bay kusoo aadayo, hoogayo baaya nimankii bay ku maqantay. Isla daqiiqadiiba waa hooyo moogtay, isla daqiiqadii hadalka afkiisa isagoon ka dhammaan bay waxay fahantay nimankaa inay ku maqan tahay gabadhii. Islaantii waaba isilowday, qaylay afka ku shubatay. Kuwii deriska ahaa baa maqlay. Ciyaalkii waalidkood waxay u sheegeen, kii yaraabaa wuxuu u sheegay hooyadii, waa kii ugu yaraa, kii garanayey maahana kii kale waa yidhi, niman baa kaxaystay qoryo wata, gabadhii ayay heblaayo War iga tag bay tiri, bala kugu dhacday. Waa warkiisa wax kama dhigan, laakiin xilligu u sheegayaa waa markii ay timiba, isla maqribkii markay timiba, ilaa ilmuhu wuxuu arko weye, ma ogtahay, wixii uu arkay wuu sheegay. Kuwii kalena waxbaba markaa dee umay sheegin, ma joogin miyaa lama yaqaan, laakiin kolba dee umay sheegin, kanuun baa warka sheegay. Qayladii islaanta bay maqashay, waa soo baxday. Marka iyagay ku maqan tahay, iyagay ku islaantu waa marka way ilowday, waa qaylinaysa, hooyo stage shaydaan iska naar buu leeyahay, balse waa laba guriyoo isku dhegan. Markaasay tiri, waryaa hebel kaalay, maxay ahaayeen nimankaa sheegaysaa? Kaalay, wiilkaana hooyo hebel sheegaya waxma maandhow ma garan. Kii weynaabaaba soo baxay, hooyo anaa arkayay buu yidhi. Kani wuxuu sheegay saddex nin oo qoryo wata. Hooyo wuxuu ahaa buu yidhi wiilkii muxuu ahaa maalinkii dhoweyd ninka dili jiray oo uu dhalay islaantan wiilkeeda weyn, iyo wuxuu ahaa kay maamadu dhashay oo hebel iyo hebel iyo aabbahood buu ahaa. Waa sharxay saddexdii, laba ka miduu sheegay. Isla markiiba maamadu waxay fahantay wiilasheedii inay yihiin. Waa la orday, waxbaa la raadraadshay, waxba waa la waayay habeenkii. Maalinkii ninkan sheekadu waa xun tahay, xaaskiisii baa maqan, tolla ayay bay sheekadu noqotay. Marka labadii qabiil waa isu soo fariisteen. Waxay dhaheen walaashayu naga dhacay, dee wuu dhacay, hadda anagu war kama hayno. Ninkii weynaa baa yidhi anagu war kama hayo, sida la sheegayo ninkii hebel ahaa waa mid isagu dhalay, ninkii hebel ahaa iyo hebel iyo baa gabadhii kaxeeyey, wallahi inay dileen iyo inay nooshahay anugu war kama hayo. Haw, masiibaa meesha ka dhacday. Dee Soomaali dhexdeed waxba kuma qarsoomaane. Markii 4 maalmood la joogay, kana uu har iyo hoyaatin ka tegey, wax allaale iyo wuxuu sameeyo inuu rag ku laayo ay sheekadu marayso, baa waxaa la yidhi wax ma idin sheegaa? Haa, dooxadii Baalqooma ma garanaysaa? Haa, Baalqooma, Baalqooma waa meel magaceed yaa iga raali ahaada, waa iska leeyahay. Meeshii ma garanaysaa heblaaye? Haa, halkaa reerihii deganaa bay la joogaan. Maalinimadiina waa soo baxaan, halkaasay yimaadaanoo ma garanaysaa qaad bay halkaas ku cunaan. Almuhim waa layga soo dhexgalay, raalli ahaada. Marka calaayi kulli xaal sheekadu waa xun tahay. Gabadhii waa la sheegay, halkaasay joogtaa baa la yidhi. Rag buu diyaarsaday. Marka xilligaasay ka tagaan, magaalo heblaaye ay aadaan, qaad bay doontaan, filin noocaasa loo sharxay. Hal mid baa looga tagaa, labana waa ka tagaan maalin kasta. Odayga iyo kii qaatilka ahaa oo ninka maalinka dhawey dilay qaad la'aan ma joogi karaan, qaad bay raadsadaan. Ma fahante? Lacag baan helaynaa bay rag ku yidhaahdeenoo xoolay gateenba, xoolaa la siiyey oo gabadha xoolayba ku dul cuneen. Sheekadoodii oo kooban oo koombe ku jirta baa la keenay oo loo keenay nimankan. Ninkan wuxuu yidhi aniga naagtayda waa doonanayaa. Rag tolkiisu kaxaystay, xilligii la sheegayey xilli ka hor bay baxeen. Meeshu magaalada kama foga, 2 saacadood bay u jirtaa. Baabuur baa la kaxaystay, tuuladii baa la sii maray. Baabuurka ay kaxaysteen waa Land Cruiser qam ah oo xiran oo beersol ah. Magaaladay dhex mareen, xarfaantii oo qaad sugaya, gaarigii qaadkoon weli soo gelin u taagan oo qoryeysita bay meesha ku arkeen. Tallaayo tallaay, waaba afar, labadii odaygii iyo kii kale waa taagan yihiin. Sii daaya baa la yidhi, nimanka waa kuwane, sidii la sheegayo weeye, xaajadu way isku toosan tahay. Waxaa looga tegey hebel baa looga yimi.
Gabadhii buu waardiyeynaya, qori buu haystaa. Qaad bay soo qaataanoo macal habeen macal maalin waa laysku bedelaa, iyadaa laysu bedelaa. Gabadha uurna waa leedahay, meeshu waa baadiye, caanaa lagaga nool yahay, cunna ma taal. Dhowrkii maalmood bay qori indhiya dhigala noqotay oo madoobaatay. Uur yarna waa leedahay oo dee waa qof qof lagu dhex abuurayo, iyadoo dhamma nooc kalay noqotay. Geed bay halkaasay leedahay lagu ilaaliyaa. Marba mid baa u seexda, midna qaad buu cunayaa. Waardiye lacag dad bay xoola ka qaateen, gabadhaan lacagtana laka siin doonaan, xoolihiina idinka siinaynaa. Waaba ku qaad, waa qaad bayba ku dulqaateenba. Nimankaani say usii socdeen bahallan guruusalay wataane bay saa ugu soo kala wareegeen. Dhag geedkii loo tilmaamay bay bare kusoo qabteen. Rag dhulyaqaana baa la socda. 8 nin baa gaariga ka soo daatay. Boostakaanaha gadaal baa saa hal mar loo furay. Dhag halkanna 4 baa ku jiray. Horeyna isagii baa fadhiya iyo mid kale. Dharag gaarigi baa laga daatay. Qorigii buu koogoraystay ninkii. Waa midkii uu dhalay odaygii. Qorigii buu koogaraystay. Iyadii buu arkay, waa u tegay. Kaalay buu yidhi heblaayo. Hareeraha lagala maray. Qorigii baa laga qaatay isagii. Markaasay qorigii markay qaateen oo gabadhii gaariga saarsadeen oo dhaqaajiyeen, buu wuxuu yidhi naga siiya. Waa istaageen, xabadii bay ka saareen. Dhag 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 dhag. Intay xabadii ka saareen bay qorigii iyo qasnadiisii bay saa ugu laaleen geed oo dhaheen warkaasa qaado, juud, waana ka dhaqaajiyeen. Xabadihii bay ka gurteen. Xabadaha keligay qaateen, macnaha dhowr xabadooda ugu jiray bay la baxeen. Tage gabadhii waa la soo qaatay, hoteelkii baa la keenay. Hoteelkii baa laga guuray. Adigu un maalinnimadii hoteelkii bay keeneen. Habeenkii hoteelkii iska hurday. Waa soo wereeri karaan anytime. Xarfaantay qaylay kula duldhacaysaa xaafaddii, moogtahay. Nimankan waxaba loo kireeyey ninkan guri, waardiyaaba loo sameeyey, raggiisii baa jooga halkaas jooga. Adigu uun odayaal baa dhex galay, waa loo yimi. Waxaa ninkan maxaa ka rabtaan? Yarad hadda yaradku xoog maaha eh, waa wax la isku garte eh. Gabadhan hooyadeedii korsatay baad dharbaaxdeenoo waxba idinkama rabto, waxba idinkama ogola. Orday hooyadiin la heshiiya, xaq baa ugu yeelanaysaan. Markaas rag baa ka garnaqay, rag baa ka hadlay, dhinac walbaa laga hadlay. Ninkan marka dhibaata waxay ka jirtaa, gabadhan iyo maamadan waa ka tegi doonaa magaaladanna. Gabadha waa ka kaxayn karaa oo meelaha isagu waa geyn karaa, laakiin maamadaa miskiinta ah gabadha kama wadayo oo inuu ka wado ma rabo. Teeda kale qorshihiisu waa inuu yimaado, xataa hadday ilmo u dhashahe, maamadaasoo nool inuu dalka ka wado fikirkiisa maaha. Qurbana intuu soo arkay, waa nin dhaqan buu qurbaha oo dhanba ilmo uu dhalay la neceb yahay, oo markaa inuu ilmo ku dhalo qurbaba maba ahaba, qorshihiisuba maaha. Marka waxa dhacday, waardiye adigu un ha loo ahaado, laakiin sheekadii baa sii badatay. Waa lala hadlay, hooyadiin la hadla, waa ka rag baa marka xal keenay. War waxaa la yidhi niyo nimankan adiguna gabadhan in Ilaahay ubadkaa siiyaa rabtaa, xal baa la rabaa in la gaaro. Xaaskaaga miyaa la tegaysaa? Waa may. Nin odayaa qorshe keenay, wuxuu yidhi niyow gurigii waa kaasoo u dacaraysa nimankan xoogaa shaahooda ah si reerkaa bannaana kaaga mareen. Deynkii baa lagu leeyahay, deynkii baa la ogaaday. Ninkii weynaayoo iska dhalacadey ah, habaarqabihii ugu weynaa baa wuxuu taagan yahay deyn baan ku gallay. Adigu lacagtii deynka ahayd iyo xoogaa kale baa ninkii laga jafjafay, tolkiina xoogaa lacagay ku dareen.
Almuhim waa laysu keenay, waxaa la yidhi raalli isu ahaada, yaradkiinni waa kaa, tii laydinku lahaa waa kaa, khalaas, caf aliya masaamax. Ninkaasna faraha uga qaada gabadha, hooyadiisna hooyadiina dee la heshiiyey idinku. Waa yahay bay dheheen. Fuf, waa heshiis aan waxba ka jirin, sababtoo ah nin gaajaysani gob maaha. Markay gaajoodaan saas sidii mindidii bay isugu soo taagayaan. Intii uu joogay marka inuu taguu rabaa, waxay iska dhigeen dad nadiifa oo wanaagsan oo aan dhib qabin oo aan waxba qabin bay iska dhigeen. Gurigii uu gatay reerihii ku jiray waa laga saaray, guri baa la gacan mariyey. Waxaa la mariyey nuurad iyo istambar iyo waa la caddeeyey. Gurigu sidiisaba guri awalba iska qurux badan buu ahaa, oo ninkii berigii gatay baa xoogaa yar wax yar buu naashnaashay. Awalna odaga gurigu waa u fiicnaa, odagii lahaa, islaantuna iyadaa gurigeeda hagaajisan jirtay. Laakiin ninkii gatay oo qurba joogta ahaa baa wax yar xoogaa lacaga inta geliyey kadibna wixiisa ka joogsaday. Almuhim gurigii ninkaana waa la gacan mariyey, meela uu ka jabnaa baa la toosiyey, albaabadii wixii dhag dhag dhag, ranji baa la mariyey, stambar baa la mariyey, guriga waa la qurxiyey. Gurigii bay u soo guureen. Kii abtigii waa ka yimaadeen, magaalada dhexdeeda soo degeen. Islaantii suuqii iyo meeshii ay tegi jirtay iska daa buu yiri, iska joog, anaa idin biilaya, halkaa joog. Hooyadiis kadeed kalaa kaga furan oo waxay aaminsan tahay ninka guriga u gaday balaayo, lacagta baadda laga qaaday, naagta gabowday oo madhashada guursaday hooyadiis. Laakiin hooyadiis waa qof uu maslaxan karo. U fiirso, hooyadiis waxa weeye waa xanaaqsan tahay, dhiigga isku karanaysaa, waa caytamaysaa, suuqay waxay doonta ka sheegtaa, gabadhay cayda, gabadhay aflagaadaysaa. Laakiin mar allaale isaga markay aragto qosol buu wuxuu ka soo bilaabaa xaafadda tobnaad, dheq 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 dheq, keliyuu ku dhegaa, waa dhunkadaa, waa ku dhegaa, waa xambaaraa. Islaan gaaban bay ahayd baa layidhi, iyadoo dhan buu qaadaa, la ordaa, waridhig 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 waridhig, qosol bay ka leexataa. Marka xanaaq kasta oo ay u qabto hooyadiis wuu qaataa, wuu la cararaa baa layidhi. Mar allaale markay halka ka aragto bay fadhiisataa, hay qaadin, iga tag, iga tag, iga tag bay tirahdaa baa layidhi. Isna waa nin dhallinyaro ahoo dee xoogna wuu leeyahay, teeda kale inuu ka qosli siiyo oo ka farxiyo hooyadii wuu ka farxin jiray. Weligiisuu la qosli, weligiis wuu la qoslin jiray, buu ka qoslin jiray. Marka markaana waaba ka sii daran tahay sheekaduyo, maamada qaaditaankaasuu bila ku dhigay, wuu qaadanayaa. Markaasay qosol ka leexataa islaantu. Hooyadii marka waa hooyadii macaano, wuu maslaxdaa. Habaarqabayaashan oo kale maaha, xanaaq kasta u qabto iyo habaar kasta halkaa uma dhaafsiisna, waxbaba uma qabto hooyadii. Sidii ay ka rabtay bay ka weyday, laakiin xoolana waa siiyaa, biilkeedii waa joogto, waa sideedii, waxba kamay waayin, ilmaheeda wuu dhaqaaleeyaa, kuwa iyada u tahay wuu dhaqaaleeyaa, wax walba wuu taraa, dhinacna wax ugama waayeyso. Keliya gabadhaas walaalkeedu ku ceebeeyey, macnaha ma fahmaysa meeshii wax ka jiraan waxay tahay walaalkeedu ku ceebeeyey. Halkaasay isxilqaantay, oday bay iska dhigtay, waxay tiri gabadhaa waa ku meherinaynaa, gabadh yarta ahayd eedada u ahayd iyo bay niyadda ninkaan u gelisay. Qorshihiibuu ka kala daatay. Intaa way intay diidanta gabadhiyo uur yar leh uusan ka warqabin, laakiin hooyadeed gabadhan ay ka shakiday baa tegitaankiisii yimi. Macasalaameyn dee buu bilaabay xaaskiisii iyo inuu macasalaameeyo. Waa sanad buu maqnaanayaa iyo wax ku dhow ama ka badan, hadday doonto labay noqon kartaa. Wuxuu yidhi waa yahay dee waa tegayaa, waa kaas. Islaanta waxay tiri wari ah, gabadhayda anaa aqaan, hooyana waa ahay ilma soo dhashay, indhaha aan arkaayo gabadhaasi uur bay leedahay. Yaa wuu yaabay, qosol buu isaga qaatay iyo riwaayad. Ilaahay baa igu og bay tiri sida aan aqaan, haddaan ilaahay laga waayin Uur bay leedahay, oraska tag. Isagoo gurigu la degan yahay wuu la farxaa, hooyadiis weeye, hooyadiisa dhashay iyo tan waa isugu mid, waa la tashadaayo, waa la farxaa, waka ka dhaqaaji kana dhaadhici oo u sheeg oo yidhi hooyo wax kale uma rabo gurigaa oo qoraalka guriga, gurigiina idinkaale, laakiin inaysan nimankaas anaa idinka horrayn karaa oo idinka hor dhiman karaa, laakiin nimankaas inaysan marna dhaxalkaa qaadan baan ugu talagalay cadowga ah. Waana aragtaa waxay inagu sameeyeen de. Kadib adigu waagii horena uu ka dhaadhiciyey, markii dambe uu tegayana uu kasii dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi idinmana imaan karaan, belaba beer kama filan, isagoo belaayaba kama filan reerka. Waa dhaqaajiyey, haf waa duulay, London buu ah. Bil iyo bar gabadhii markii joogtay calooshii baa soo baxday. Waa wareey, ilaa isagaa 2 bilood iyo hodhodho joogay, ma ogta. Anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegi. Heblaayo dhakhtar baa la geeyay, dhakhtarka wuxuu yidhi waa uur bay leedahay. Wixii baa la isla dhex maray, heblaayo uur bay leedahay, hebla ilaa naag gabowday oo madhasho ah buu guursaday oo hantidiisa ku baaba'shay, isagoo gabdho yaryar heli kara, labo hal mar mehersan karay magaalada, maaragtay nin dhallinyaraa buu ahaa. Isagu inuu ka wen yahayba dadkaani ma arkaan. Gabadhan da'deeda iyo nin xoogaa qabi jiray oo aysan ilmo u dhalin baa isu qaatay. Warbixintii muddo yar kadib gabadhii waata, gabadhii xaamilay noqotay. Hayooy, calooshii halkaasay tagtay. Waa kuwa kan kuwii lalahaa waa walaalaheed baa yimi, laakiin rag buu la ballamay, rag buu lacag u soo diraa, ii ilaaliya. Calaa ayati xaal, gabadhii reerkii weerar bay soo qaadeen nimankii. Islaantii maamada ahayd oo ayeeyada ahayd oo wiilka dhashay, gabadhii ay lahayd ma dhasho weeye oo xaamilo noqotay, markay aragtay dhrac waaba isbeddeshayba, tiiba maaha, tiiba ma aha, waa isbeddeshay islaantu, islaantiiba maaha. Sheegaday dhigatay, gabadhayda, ilmahayga, gabadhayda, wiilkayga, gabadhayda bay taagantay. Jacayl baaba Ilaahay u geshay, xaafadda kama dhammaato. Islaantii kale xumaantii iyo shuushkii iyo beladii ku dhex jirtay waa ka baxday. Xarfaantii iyaga ahayd lacagtii ka dhammaatay, ninkii teg, reerkan dollar baa ku socda. Marka filinka kale oo meesha ka soo baxay baa wuxuu yahay, islaantu waa shaqayn jirtay, shaqadii joojisay, gabadhii waa tan ninkii xaamilay u noqotay. Dabcan waa loo sheegay bay isleeyihiin oo ninkaani waa xaaskiisii inay uur leedahay waa ogyahay. Dollar baa u socda, amal uunbay kusii socdaa islaantu oo lacag ka soo qaadataa. Lacag doontaa qaylisay. Waxaaba u yimi islaantii hooyadiis ahayd oo joogta baa waxa u yimi wiilkii dilaaga ahaa oo ay eedada u ahayd gabadhan. Islaantii ayeeyada ahaydna waa joogtaa oo wiilkan yarka ana ayeeyada u ah iyo kii berigii dharbaaxi jiray baa yimi. Waa labada ugu iimaan kala reerka, waa kuwii waagii gabadha la fakaday. Gurigay soo gargaraaceenoo mid yaroo xaafadda joogay baa faki siiyey, waaba soo galeenba. Kii yaraa albaabkii markay soo galeen buu albaabka xiray, laakiin guriga bannaankiisa dad joogay, gurigu suuq buu ku yaallaaye, baa arkayey inay guriga galeen. Islaantii baa soo istaagtay, tirorea maxay ka soo doonteen? Kii hooyadiina waa joogtaa, wayna garanayaa. Maxay ka soo doonteen? Maxay tahay? Soo hooyadaya ma tihido, waalidkiisu ma tihido. Waa la hadhadlay, war waalidna kuma hebay, tir gurigayga bax. Islaantii inta soo dhaqaaqday bay albaabka furtay, ii soo dhaafa gurigayga waryaa.
Dee kana biqi mayso iyadu. Tii derbigaasay taallaa oo meeshaan baa biyo loogu rusheeyey oo calooshii baa ag taal. Adigu almuhim way qayqaylisay maamadii, murankeedii iyo waxeedii buu kii yarka ahaa ilaa waa ibnu zinamiyan waxaan dhahna ma naqaanay, kolba ilmo yaroo la dhalay oo waalid loo yahay ma naqaan, haddana waxaa samaynaya mar waa ku qaaday, waa tuu la cararay oo waa tuu waardiyeyn jiray eedadii oo ma garanaysa dee eedanimo uma aqoon. Markaan waa tan waa xaamilo, ayiyadii aabbihii dhashay weeye. Qorigii buu u rogtay qaram qaac baac dhac. Islaantu dee qof naxda ma aha, ulba iskala soo gariiraysa. Islaantii kale ahaa haysa, iyadoo islaantii hayhaysabay ul ku riday, mar u dhiibtay cunugii yarka ahaa, wac iyadoo ahay so baa buu xabad ka siiyey. Dadkii baaba gurigii soo aaday, gurigaa la soo galay, niman baa gurigii soo galay. War maxaa dhacay? Iga saaraa gurigayga. Islaantii waa qaylisay, gabadhii waa oyday, islaami dee isla ooyey. Islaantaana waa qaylinaysaa, gabadhii iyo islaantii waa oyday. Adigu un rag baa soo galay, waa la qabtay. War iimaanka Alle idinka qaadiyey, banaankaa loo saaray.